Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Barta aan taagannahay waa goob webi ah oo ku taalla Zaandam oo u dhow caasimadda Amsterdam ee waddanka Netherland. Markab ayaa soo socda. Markabkan wuxuu isku xidhayaa, sida aad aragtaan, dhinacan wixii ka yimaada dad iyo baabuur iyo baaskeello ayuu qaadayaa. Dhinacaasi kale dadka deggan ayuu, ma arkayse, soo qaadayaa. Dadka inta, ma arkayse, rabana wuu soo daabulayaa. Ilaa iyo 20 kilomitir waa bridge, waa doon bridge ah. Ilaa iyo 20 kilomitir ama 20 daqiiqadood aan dhaho ayay doontaani buundada ah ay socotaa mar walba, sida dadka deegaanka meeshaan deggan aan la sheekaysannay ay inoo sheegeen. Waxaa xusid mudan, haddii baaskiil aa wadatid waa lacag la'aan, haddii adiga lugtaada aa ku socotidna waa lacag la'aan, laakiin haddii gaarigaaga aa wadatid $1 ayaa lagaa qaadayaa ama 1 yuuro ayaa lagaa qaadayaa. Lacagta dalkan waa yuuro. Waxaa xusid mudan, haddaba baabuur baaba saaranba sida aan aragno, ma arkayse, doontan buundada ah. Marka haddaan isbarbardhig aan u samayno, dalkeenna webiyaa ku yaalla, waddooyin baa mara. Xitaa waddooyinkeennu maantay si free ah ma u mari karnaa? Doomaheenna lacag la'aan ma yihiin? Webiyada labada jiin dadka ka deggan si free ah baaskeellada iyo baabuurta iyo miciishadoodu ma ugu gudbaan? Soo ma dhihi karna marka social ahaan haddaynu Soomaali nahay, dhul barwaaqana aan sheeganno, laandheerannimona aan sheeganno, in social ahaan horumar aynan gaarin ilaa hadda, oo systemka dawliga ah ee socialismka ama socialka iscaawinta, kan taagta yar, kan taagta badan, dhammaan inay isgargaaraan, system mideeya in aan ku guuldarraysannay innagoo muslim sheeganayno, meeshii la rabay muslimku in uu system ahaan dadka muslimka ah, macnihii systemka ay ku dhaqmaan islaamkana sababta loo soo dejiyey uu yahay bani aadamka o dhan inuu anfaco. Marka hadda waxaan arki doonnaa gawaadhida ayaan arki doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ma arkayse, dadkii baa soo degaaya. Annaga nafsaddeenna waxaan damacnay hadda waa ka albaabkii baa furmaya, sidaad aragtaan albaabkuu isballaqay. Ma arkayse, baabuurtii bridgekay ka soo degaayaan. Markay bridge ka soo degaanna waxaa weeye baaskiile iyo dad baa fuulaaya. Nalkii baa loo ballaqay sidaad aragtaan. Hadda waa kaa, macnihii markabka qaybna waa baabuur, qaybna waa dad, qaybna waa baaskiilada sidaad aragtaan. Marka haddii aad fakertid, maadaama dal hodana aan leennahay, intee in la eg bay nagu qaadan doontaa bay kula tahay in webiyadeenna iyo badaheenna, jidadkeenna qaabkan aan macnihii ugu socdaalno, iyadoo culays iyo culaab aan jirin, dib u dhac aan jirin, dhac aan jirin, boob aan jirin, kufsi aan jirin? Marka hadda nalkii waa kan. Nalkan hadda wuu dansan yahay. Kameramaanka waxaan rajaynayaa inuu soo socon doono. Nalka hadda wuu dansan yahay, laakiin hadhow marka dadku iyo baabuurtaba ay fuulaan doontan bridgeka ah ama dalcadda ama buundada ah, nalka wuu xidhmi, guduud bay noqon. Kii yimaada intuu ku sugayaa. Annagaas hadda waa fuuli karnaa sidaad arkaysid. Inta ayaan macnihi mari karnaa, dhag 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 dhag, free baan ku fuuli karnaa. Wakti bay ku dhaqaaqdaa, wax walba waa wakti. Waa kaa, si free aan ku fuuli karnaa. Waa annagaa hadda saaran. Haddana waxaa weeye waa ka dhaqaaqi karnaa, gadaalaan uga bixi karnaa, waa ka degi karnaa. Marka waa Southern Media Corporation.
Oo ma arkaysa idinkala soo hadlaysa buundada, doonta buundada ah ee isku xidha Sandaam, inkastoo goobo badan oo webiga ama badda ay leedahay oo buundo noocan isku xidha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Soomaaliya ha guulaysato, mayga iyo maxaaga labada qowmiyadood dantoodu ha gartaanu, isdulmigana iyo isduulshowga ha iska daayaanu. Waxaan idin leenahay fardowsa.